Xilli ay dib u bilaabmeen wadahadalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaasina labada dhinac ay sameeyeen guddi farsamo oo kasii shaqaynaysa wadahadalada, ayaa Midowga Yurub waxay soo dhoweeyeen wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee dalka Jabuuti ku dhex maray 14-ka bisha Juun. Waxa ayna ku tilmaameen in ay ahayd tallaabo muhiim u ah, islamarkaasina rajo gelinaysa shacabka Soomaaliyeed iyo tan gobolka Geeska Afrika. Waa qayb muhiima tallaabada kalsooni dhisidda iyo dib u heshiisiinta, laguna yaraynayo kala aragti duwanaanta, laguna horumarinayo dhismaha nabadda, barwaaqada iyo horumarka gobolka. Jabuuti iyo Itoobiyana waxay ciyaareen door firfircoon ee ku qabsoomidda wadahadalada Midowga Yurub, ayaa sidaasi lagu yidhi bayaan ka soo baxay. Sidoo kale waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ka go-an tahay sii wadida iyo ka shaqaynta horumarinta hanaanka nabadda. Sii wadida wadahadalada oo aanay ku jirin carqalad, islamarkaasina si wanaagsan u socda, waa habka keliya ee lagu gaadhi karo nabadda, barwaaqada iyo ammaan waara. Midowga Yurub oo goobjoog u ahaa wadahadalada, wixii dadaal iyo taageero ah lama baaqsan doono, ayaa lagu yidhi gunaanadka bayaanka ay soo saartay Midowga Yurub.